Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Taariikhduna waa 28-ka Abriil, waana wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey oo ay qeybaha warbaahinta caalamku kaga hadlayaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa: Iiraan ayaa xogo lasoo helay waxay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan qorshe ka kooban saddex qaybood. Heshiis haddaanu la gelayno Maraykan, qorshaha aan wadanno waa saddexdaa qaybood, ay yidhaahdeen. Qaybta koowaad waa saan: marxaladda koowaad, marxaladda labaad ilaa marxaladda saddexaad. Haddaba marka hore marxaladahan ay soo gudbisay saddexda qaybood ah oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan ayaan marka hore ka hadlaynaa. Kadibna waxaan eegaynaa waxa laga yidhi arrinkan iyo sida Maraykanka uu dhabarjab ugu noqon karo marxaladahan hadduu maro. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay qorshe ka kooban saddex marxaladood ayaa la keenay, waxaana la soo dusiyey xog ku saabsan hindisaha Iiraan ee cusub ee lagu soo dhammaynayo dagaalka, kaasoo ah saddexda marxaladood. Haddaba marxaladda koowaad waa in dagaalka gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan inuu joogsaday, iyadoo sidoo kale la helayo damaanad qaad ku saabsan inaanay mar dambe dib u bilaabi doonin dagaalka. Midda labaad, in xayiraadaha lagu hayo dekadaha Iiraan ee dhinaca badda iyaguna si degdega loo qaado, iyadoo sidoo kalena lagu joojinayso Iiraan iyaduna weerarada ka dhacaya Hurmus oo ay markaa furi doonto. Marxaladda labaad ee loo gudbi doono markaa kadib waxay noqon doontaa in dhexdhexaadiyaashu iyagu ay markaa maamulaan arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hurmus, iyo in markaa meel laysla ogol yahay maraakiibtu ay mari karaan la hagaajiyo. Haddaba marxaladda saddexaad ayaa waxay noqonaysaa in markaa kadib laga wada hadlo barnaamijka nuclearka Iiraan iyo arrimaha kale ee taagan, oo ay ka mid tahay Iiraan arrinta ay maalgeliso kooxaha muqaawamada ama awlaadeeda gobolka, arrimaha in laga wada hadlo waay. Marka Iiraan waxay u gudbisaa laleeyahay saddexdan marxaladoodaan diyaar unahay inay wada hadalladu maraan. Bakistaan ay u gudbisay, Bakistaanna Maraykan ay u gudbisay. Marka waxaa leeyahay saddexdan tallaabo haddii la qaado, Trump waa guulaystay midna ma dhihi karo. Ninkanna waxaa la jecel yahay waa ku guulaystay dagaalkii, anaa raayay, anaa saana. Laakiin hadda waa loo fakaray. Marxaladda koowaad horta waxaa la yidhi, iyadoo nuclear laga wada hadlin, iyadoon wax kale laga wada hadlin, waa in dagaalka inuu joogsaday lagu dhawaaqaa. Nuclearkii dagaalku ka bilowday wixii weli lagama xaajoonin. Waa in markaa arrinkaasu uu noqdaa arrin ku saabsan wada xaajoodka bilowgiisa inuu u noqdo, damaanadna la helaa, weliba dalal damaanad qaada arrinkan inaysan soo noqonayn. Waa marxaladda koowaad waayo, u fiirsada. Marxaladda koowaad sidoo kale waxaa ku jira in dhammaan xayiraadaha la saaray la qaado, dekadaheeda wixii xayiraada saaran oo dhan in meeshaa marka laga qaado, wixii dekadaha cunaqabatayntan Maraykanka uu leeyahay in markaa meesha laga saaro. Waxaa sidoo kale ku jirta Iiraan iyaduna markaa inay furayso, ogolaanayso in Hurmus la maro. Taas waa marxaladda koowaad. Wadahadalka meeshaasaa horta lasoo dhammaynaya. Jaranjaradaas markii lagu soo heshiiyo ayaa waxay yidhahdeen marxaladda labaad waxa waaye in dhexdhexaadiyaashu sida loo marayo Hurmus iyo haddii dhaqaalo la siinayo Iiraan iyo haddii kale iyo iyagaa ka wada xaajoonaya iyo Iiraan iyo ka wada hadlaya arrinkaa. Marka waa marxalatu thaaniya. Marxaladda saddexaada nuclearka la geeyey odayga. Marka waxaa leeyahay meeluu nuclearkii iyo wixii dagaalka loo bilaabayba, Iiraan waxay leedahay sheekadaasu ma dhowaa, waxaana ka horeeya in jaranjarooyinkan lasoo maro.
Haddaan jaranjarooyinka la soo maray, nuclearna ma loo tegayo, wax kalena looma tegayo. Marka marxaladda saddexaad markii labadan laga soo heshiiyo, lasoo dhammeeyo, ayaa nuclear loo tagaa. Taasna waxaa leeyahay odagu waxay ku tahay dhabarjab weyn. Waxaa meesha ka cad Iiraan inay dhulka ku jiidayso ninkan, ay leedahay nuclear kan dagaalku ka bilowday maba laga hadlaayo haddeer, ma jooga, ma laga hadlaayo. Waa marka ugu dambaysa, waa kaas, waa mar wixii oo dhan laga saxeexday odaga dagaal dambe inuusan qaadayn, inuu markaas kadib nuclearka la furaa. Isagana miiska maxaa u saaray? Nuclearka, uraniumka keen, waxaashaa u saaray. Marka waxaa la yidhi odaga muqtaraxyaa loo gudbiyey, hindisihii Iiraan ay keentay waa kanaa la yidhi, adeero maku anface mise adigay kuu taallaa? Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey jawaabta Trump. Jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa laga soo xigtay saaka iyadoo leh Trump raalli kama ahan hindisaha Iiraan ay soo gudbisay. La taliyaashiisi markii uu u sheegay wuxuu yidhi, anigu raalli kama ihi hindisaha Iiraan ay soo gudbisay, siday wax u dhigtay waaba nala ka adkaaduu yidhi. Iiraanna maxay taagan tahay? Wadahadalku hadduusan marxaladahaa marin wax la wada hadlayo male, adeerow waxaa doonta la imaa waa layidhi. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa arrintan. Marka hindisaha Iiraan wuxuu kala qaybiyey Aqalka Cad madaxdii ugu sarraysay, macnaha maamulka dalka Maraykanka madaxda ugu sarraysuu kala qaybiyey, inqisaam uu ku sameeyey, kala qaybin. Ninka wasiirka gaashaandhigga iyo qolooyin mayal adag waxay aadeen dagaalaan gelayna. Madaxweyne ku-xigeenka Vance oo maalmahanba shaki ka qabay wasaaradda gaashaandhigga oo lahaa taqriirka ama warbixinada ayna siinaysay qaladaad badanaa ku jiray, Iiraan waa baabi'inay, Iiraan saana yeelnay noo soo qoraysa, wax ka jirana ma jiraan. Isaguna waa boodsan yahay madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu leeyahay arrinkaas suuragal ma ah, dagaal ma ku degdegi karno, xal kale waa in la raadiyaa, bal aan wax kala fiirino. Nimankan handadaad waa ku daynay, maraakiib meesha waa dhoobnay, wax kasta niman soo jeesanaa maaha. Ninkan marka wasiirka gaashaandhiggan wuxuu leeyahay nimanka waa weerarayna. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale, Aljaziira waxay leedahay kala qaybsanaan ayaa laga soo sheegayaa gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taasoo ku saabsan in Iiraan la garaacayo iyo in kale. Haddaba Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan in maamulka uu kala qaybsan yahay Donald Trump sheekada ku saabsan waxa laga yeelayo qorshaha cusub ee ay Iiraan soo bandhigtay oo ay keentay ayaa laga hadlaya. Marka Iiraan buuq fara badanay ku furtay maamulka Maraykanka. Ninkii Caraaqji ahaa ayaa waxaa leeyahay hindisahan saddexda qayb ka kooban Bakistaan u dhiibay. Bakistaanna waxay ku yidhahdeen Iiraaniyiinta, waa daasheen adinkana, annagu wadahadal haddaad diyaar unahay Maraykan la fadhiisanayno, saddexdan marxaladoodaa la maraa: marxaladda koowaad, marxaladda labaad, marxaladda saddexaad. Hadduu Maraykan diyaar yahay noo keen. Marka hadda meeshii buuq fara badanaa ka dhacay odagii. Marka waxaa leeyahay tan hadday Iiraan u meel marto, macnaheedu odaga guul dambe ama wax guula uu ka sheegan karo dagaalka ma jiro, waa ku jabaa leeyahay odagu. Marka isaguna inuu guulaystuu jecel yahay, wixii aan rabaa la yeelay inuu yidhaahdo. Marka sheekadu halkaa waaliya ka tahay. Dhanka kale, majalada la yidhaahdo Axios warbixin ay qortay ayaa waxaa la leeyahay Trump wuxuu leeyahay wuxuu ku labalabaynayaa inuu qaato go-aanka garaacista Iiraan iyo in kale. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Axios ayaa sheegaya madaxweynaha Maraykanka inuu hadda daraasad ku hayo kala doorasho, inuu dagaalka sugo, waqti siiyo wadahadalka, iyo inuu weerar qaado cusub, military ku qaado Iiraan. Marka waxaa leeyahay natiijada cunaqabataynta la saaray Iiraan dhaqaale ahaan say u burburi karto sugayaa dagaalka xoogaa. Marka inuu cunaqabatayntan waxa ay gaarsiin karto bal Iiraan aan sugno uu leeyahay. Marka haddii marka uu ka labalabaynayaa, ma sugtaa, ma weerartaa? Marka taas marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa leeyahay.